Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shaaha, nafaqadiisa iyo waxtarkiisa, shaahaasu midka uu yahay iyo shaaha caafimaadku uu highlight gareeyey ama shaaha caafimaadku uu ka digay nooca uu yahay. Daraasad ayaa waxay daaha ka qaaday shaaha nooca loo yaqaano black tea-ga ama shaaha madoobi inuu yahay ka keena inhibiting iron absorption, ka keena jidhku inuu ka tuujin waayo cuntada macdanta la yidhaahdo iron ama birta aynu u naqaano bulsho ahaan. Macdantaas shaaha la yidhaahdo black tea-ga ayaa waxa uu ku sameeyaa interrupt ama waxa uu ku abuuraa in uu cuntada jidhku uu absorption ku samayn waayo ama uu ka tuujisan waayo, kadibna taasi inay qofka dhibaato ku keeni karto, sida iron deficiency, in markaa maadadaasi jidhka ay ku yaraato oo kale. Waa shaaha madow ama black tea-ga la yidhaahdo, kaasi inuu saameyn caafimaad ama waxyeello caafimaad inuu keeni karo ayay soo qaateen, gaar ahaan weliba marka la eegayo arrinta ironta se. Laakiin shaaha caddaysan ee lagu daray caanaha dabeeciga ama caanaha organic-ga ayay daraasadani ammaantay. Waxa ay soo jeedisay daraasaddan shaahaasi inuu nafaqo isku beddelaba, shaaha caanaha dabeecigaa lagu daraa inuu nafaqo jidheed isku beddelo. Nafaqada sababta uu iskugu beddelayo waxay u soo qaadanayaan in marka koowaad caanuhu ay leeyihiin health benefits aad u badan ama faa'iidooyin caafimaad oo macdanihii ay ku jiraan. Marka kalena shaahu waxa kale uu ka samaysan yahay inuu biyo yahay oo jidhkuna uu fluid u baahan yahay oo uu biyo u baahan yahay. Arrinta saddexaad ee uu ka samaysan yahayna ay tahay sonkor oo jidhkuna uu u baahan yahay glucose iyo energy iyo tamar. Markaas daraasaddan caafimaadku waxa ay tilmaamaysaa shaahu haddii aanu ahayn shaahaas black tea-ga la yidhaahdo ee keeni kara inuu hoosu dhac ama dhibaato ku abuuro maadada iron absorptionka, qaabka jidhku uga nuugayo ama uga tuujinayo cuntada, marka shaaha laga yimaado, shaahan caddaysani inuu nafaqo isku bedeli karo, jidhkana uu nafaqayn karo. Laakiin waxay u soo jeediyeen laba kooxood oo dadka ka midii inay u baahan yihiin, laakiin dadyowga kale inay ka maarmi karaan oo iska daayaan ama iska dhaafaan. Labada kooxood ay u soo jeediyeen daraasaddan caafimaad inay isticmaali karaan waa dadka yaryar ee energy fara badan u baahan. Shaahaas hadday cabbaan inuu jidhkoodu uu ka faa'iidaysanayo oo uu nafaqo ka helayo oo uu tamar ka helayo oo energy uu ka dhalinayo oo howlahoodana uu fudaydinayo, sida tusaale ahaan xagga waxbarashada, socodka, jimicsiga iyo in guclaynta orodka, waxyaabahaasoo dhan inuu fudaydinayo oo jidhkiina uu nafaqaynayo ayay tilmaameen. Arrinta kale daraasaddan caafimaadku ay soo qaadanaysaa waxa weeyaan dadka iyaguna hard workerska ama dadka iyagu shaqooyinka labor forceska la yidhaahday ka shaqeeya, shaqooyinka culculus ee waxqaada ee sida dhidida ee jidhkooda dhidid badani uu ka baxo, iyaguna gubaya glucoseta ama markaa sonkorta jidhka ku dhacday gubaya, dadkaasina jidhkooda wuu nafaqaynayaabay tilmaamayaan shaahan. Se laakiin dadka iyagu inta badan fadhiidka ee aan socon waxa uu ku keeni karaa bay leeyihiin cayil iyo inay dadkaasu ay gain gareeyaan weight aad u badan iyo miisaan aad u badan shaahan marka ay cabbaan inay ku cayilaan, sababtoo ah waxay soo qaadanayaan ingredientska uu ka samaysan yahay shaahan oo ah caanaha iyo sonkorta ayaa labaduba waxay si fudud u keeni karaan in qofka miisaankiisa ay aad u kordhiyaan ama qofku inuu si deg dega ugu cayilo. Dhinaca kale, daraasaddu waxa aanay haba yaraatee soo hadal qaadin shaaha lagu caddeeyo caanaha aan dabeeciga ahayn, ama powder ha ahaadaan ama liquid ha ahaadaan ama si kaleba ha u samaysnaadaane, caanaha iyagu aan dabeeciga ahayn Ee preservationka lagu sameeyo, ee la moorgareeyo, ee date kale ee la iibiyo, kuwa caanahaas shaaha lagu samaysto iyagana ee caana boodhaha ama caanaha aan dabeeciga ahayn aynu u naqaano shaaha lagu caddeeyo, waxtarkiisa iyo khasaarihiisa midnaba daraasadani may soo qaadin. Keliya waxay ka hadashay uun shaaha layahaa black teaga iyo shaaha caanaha dabeeciga lagu sameeyo. Inahaas ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.